Maxamed Ciise Koona oo ka mid ah saxafiyiinta ugu firfircoon Soomaaliya maanta halkan uma joogo howlo shaqo, balse wuxuu u joogaa kulan tacsi ah ama loogu deeqayo walaalkiis Mahad Ciise Xasan oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Halkan waxaa iskugu yimid qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Maxamed Ciise Koonaa, sida aad u jeedaan, waxaa ka muuqata murugada walaalkiis oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo markaa si cad ay u boogsadeen qolo manaxayaal ah. Maxamed Ciise Koona ayaan soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay, waa ku mahadcelinaa dhammaan asxaabtii kasoo qayb gashay tacsida walaalkeen. Waa ku mahadcelinaa. Kula nafsi daa'iqatul mawt, naf kasta waa dhimane. Walaalkay qof wuxuu ahaa qaali ah, wuxuu ahaa wiilka keliya oo ila dhashay, Ilaahay iga jeclaaday. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyna, ehelkaygana, dhammaan ehelkaygana uga tacsiyeyna. Waxaa lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, wuxuu ka mid ah dhalinyarada lagu dilay. Marka aaday ii taabatay, saameyn weyn oo maaragtay igu reebtay geeridiisu, laakiin waxaan ku qanacsanahay qadarta Ilaahay oo qof kasta inuu dhimanayo ogahay. Saas darteedna taasaan qanaacaday gelisay. Marka waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay in maalin kasta lagu sii dilaayo ama lagu beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka Koonfur Afrika. Waxaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo weliba ka codsanaa qof kasta oo kaalin ka geysan kara in qof kasta, qof kale oo Soomaaliya aan lagu dilin Koonfur Afrika. Marka Jino, marka waxaan leeyahay warbaahinta haddaan ahana waxaa naga saaran door inaan maaragtay dadka lagu dilaya maalin kasta aan news ahaan loo tegin, laakiin loo tegiyo dad Soomaaliyeed lagu leynayo Koonfur Afrika u baahan in maaragtay gacan loo noqdo ama garab.
Dukaankiisa ayaa lagu beegsaday. Kooxaha dilan waxay ahaayeen dad caraysan oo shacabaa dilay mise kooxo oo shufta oo doonaya inay dhacaan?
Wallaahi waxaa aniga ma joogin, waa la ii sheegay, waa la isoo wacay. Kolley waxay ahaayeen burcad hubaysan oo inta badan South Africa dhac ka geysta dukaamada. Waxay ku soo weerareen goob ganacsi, dukaan asaga uu lahaa iyo dukaan u dhow iyo dukaamo isku xiran ay ahaayeen. Markii dukaan lasoo weerar, dheerada isku gurmataa. Marka dukaamadii isku gurmanaya ama isdifaacaya ama yacni iska kaashanaya cadow ayuu mid ka mida lahaa. Saa darteedna tuugadii ayaa halkaas ku soo weerartay, saasuna ku dhintay. Kulankan waxaan ugu talagalay, maadaama qof igu qaali uu ahaa, walaalkay u yahay, maaragtay meel weyn iiga yaallo, inaan u sameeyo maamuus in maaragtay uu ka weyn yahay qof aan uga haro, macnaha Allah u naxariisto. Saa darteed ayaan ugu talagalay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka agteeda uu ka leeyahay walaalkay inaan ku muujiyo. Saasaan kulankaan u soo agaasay.
Waayahay, sidoo kale waxaa markaa lagu maqaalaya in hooyo aabe horey u geeriyoodeen. Bal dhacdadaas ma noo sheegi kartaa qaabka u geeriyoodeen?
Wallahi niyo waa yaraa kolley, waqti weyn, waqti anoo yar aadan u yaraa. Marka kolley qadartana way ahayd, wax qoranay ahayd. Saa darteed marka aabbahay iyo hooyaday, hooyaday horreysay. Waxaan xasuustaa maalin
Dad baa dilay mise waa?
Burcdaa dishay, ninaa soo weeraray, ninaa ku dilay dukaana ku lahayd geeska Baarwax. Marka hooyada waxay ku dhimatay waxay ahayd galab 11-ka saaceed, waa xasuustaa. Gurigay waxay ugu keentay hambeegar. Marka meel dukaan ay ku lahayd geeska Baarwax, dukaankii ku laabatay, hambeegarkii cuntay. Ayeeday nala joogto, hooyo waa soo laabanaya ilmaha maaragtay sii hay. Marka markay soo baxda, marka ay soo aaday ganacsiga, waxaa maqlay xabado soo wax xasuusta. Ayeeday waxay tiri, "Maxaa dhacay maanta? Xabado aad u badan yihiin." Iyadoo isdhahaysa macnaha orod ay way dhacday, wax xasuustaa. Kabacdi ma jirin teleefonka hadda la isticmaalo, nin ordaayo ma yihin oo dhahayo siraad hooyada sidaa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Waxay iga mid ahayd waxyaabihii aadka maaragtay ugu naxinta badnaa anoo yar weliba. Habeenkaas waxaan xasuustaa weymay baris, weymay baris oo isla marka xilligaan oo kale xilli u dhawaa la dilay. Saas caawa kale marka waxay ku barisay talaadi subaxiyaa la aasay. Aabayna uu ka sii horreeyey, isna laftiisa xabadaa dishay maaragtay xilligii dagaalada Soomaaliya ka dhacayeen, isagoo meel maqaayada fadhiyo oo shaacaba ay ahaa kusoo dhacay hoobiyaal dadka ay fadhiyeen. Marka saas ku dhintay. Waa arrin saameyn ku leh, laakiin mar kasta waxaa uga sii waxay tahay qadarta waan ku qanacsanahay. Qof kastoo muslimna waxaa waajiba inuu qadarta ku qanco. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in dhacdooyinka noocan oo kale hadday dhacaan, maaragtay, Ilaahay xaggiisa loo laabto, Ilaahay la baryo, dikriga la baryo, Qur-aanka la aqriyo, haddana Ilaahay maaragtay kabacdi.
Walaalkay samir iimaan Allah ka siiyo, saxaafad ahaanna waan kaaga tacsiyeynayaa geerida walaalkaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga koobnaa ayaan la yeelanay Wariyaha inagu qaaliga ah ee walaalkiis lagu dilay dalka South Africa, walaalkii Maxamed Ciise Koonaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.